Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaalintaadii kombyuutarka, maadadeyni ee classka, qeybtii hardwareka ku jirna, storage device ayaan soo gaarnay. Aaladaha wax lagu keediyo. Aaladaha wax lagu keediyo dabcan way tiro badan yihiin, laakiin waxaa aasaas u ah midka ugu horeysa ee kombyuutarka wax lagu keediyo oo permanently wax lagu keediyo, iyo kuwo waxaa jira temporary oo si ku meel gaara. Marka casharkan waxaa idiin soo gudbinaya anu Cabdiliif Aadan ah. Storage device waxaa kaloo la dhahaa aaladaha ka mida optical device. Storage waa xaaladda wax lagu keedsaa. Qualitygoodii iyo capacitygoodii way kala duwan tahay iyo baaxadda ay qaadayso. Waxaa kaloo jira wax la optical drivers, qalabyada ilayska wax ku aqriya. Waxaa ka mid ah sida CD-ROMka ka mid ah, ilays wax ku aqriya. Waxaa ka mid ah scannerka ka mid ah. Qalabyadaasoo dhan waxay sheegayaan marka opticala lagu magacaabo. CD-ROM disk. CD-ROM disk waxaa lagu magacaabaa dabcan CD-ROMka, cajalada diski kaasaa la dhaha xogta lagu keediya. Waxaa kaloo jira wax la dhahay floppy disk iyo floppy disk. Waxaa kaloo jira, waa cajalka waa kana floppy disk. Waxaa kaloo jira hard disk ama hard drive loo yaqaano, isaga midka si joogtada wax lagu keediyo. Waxaa jira wax la dhahay internal and external hard drive, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa banaankaba. Waxaan ka hadlayna guduhuna uu dhici karaa, banaana uu noqon karaa. Kuwa banaanka waxaa ka mid ah kuwa USB da portableka wax lagu qaato. CD-ROMada sidaad arkeysa dabcan diskia loo bixiyay. Diskigan capacitygiisa waa 1.44, 1.44 MB ayuu wax qaadaa. Haddii double side laga dhigana waa 2.88. Sidaa daraaddeed mugga uu qaadayo waa 2 MB ma dhama. Waagaas 15 years ka hor oo aada baa technolojiyadaas leedahay. Maanta markii loo barbardhiga waxyaabad badan baad arkeysa. CD-ROMka waxawaa 650 MB ayuu ka bilowdaa. Wuxuu leeyahay 700 oo MB. Waxaa kaloo jira 800, xogtu wax qaada 1 gig wax ka yar oo macluumaadka lagu keydsado. MB na megabyte baa loo soo gaabiya. Storage deviceyada waxaa ka mid ah wax ku akriya, waxay isticmaalaan power usage, koronto. Korontada hadduu internal yahay Molexa la dhahaa iyo mini Molex, oo midkan floppygu galaa, kana waxawaa dhinaca waxaa lagu xiraa CD-ROMkaada ama DVD gaada iyo hard diskigaada. Midkan converterka ah isagana SATA power, isagana midka madmadow ayaa ah, dhinacaas kalena korontada kasoo galaysa. Marka combyuutarkii koronto u baahan yahay mar kastaba. Waxay kaloo leeyahay data transfer wax la dhahayo ama data cable. SATA transfer cablekiisa waa midkan. Data cablena dabcan, data cablena waxa waaye waxaa la yiraahdaa ribbon cable, oo ah isaga isticmaala kombyuutarada aana SATAha lahayn oo ID controlka gala. Data cableka wuxuu toos ugu xirmaa ID 0 iyo ID 1-ka oo primary iyo secondary kala ah. Qalab kastana data cableka wuxuu support gareeyaa laba qalab oo hard diski iyo CD-ROM ayaad ku xiri kartaa. SATahana afar ayuu ka kooban yahay. Haddaad fiiriso sida sawirkaaga muuqata, data cable ID primary maadaama soo xirnay, kan floppygaa gala iska dhaaf. Kan waa hal qalab, kana waa hal qalab. Kan waa primary waay, kan secondary. Sidaa garaadeedna meesha ku sawira ID controllerka waxaan ka arkayna dabcan meesha uu combyuutarkaada ka galaya macluumaadka datada. Data cableka muxuu qabtaa? Macluumaadka ayuu kasoo qaadaa motherboardka, hard diskigu toos ugu xiraa. Waa signalka meesha maraya. Signaladana waxay leeyihin buses, address bus wax la dhahayo iyo sidaa daraaddeed. Marka waxaa kaloo jira SATA transfer data, SATA 1, SATA 2. Speedkooda uu kala duwan yahay uu marayo maaragtay bus speedka, ilan address bus iyo waxaa jira bus speed. Bus speedka marka xawaaraha uu ku soconaa ayaa laga hadlayo.
SATA marka waxaa waaye kow, labo, qalab kasta. Kan waxaa waaye halkii cableba, halkii ribbon cable two device support, ka kalena two device oo afar, kana afartia meesha lagu sawiray. Waxaa ku agyaalana waa ilkihii daminay daaraya, dhinaca kalena chambersa ka suran. Casharkan waa casharkeenii maaragtay lagu magacaabayo storage device. Storage deviceyada waxaa kaloo ka mid ah CD-ROM iyo DVD, DVD writable. DVD writerkaba waxaa jira laba qalab. Computerkaada wuxuu baahay CD-ROM driver ama DVD oo mashiin ku jira, iyo in mashiinkaas ku jira uu rewritable yahay, wax uu ku qori karo, cajalad lagu duubi karo. Iyadoo cajalad caadi rewritablena way jirtaa. Macnaha waxaa waye cajaladaha inta badan aan soo iibsano waxaa loo soo gaabiyaa compact disc recordable, R keli ayay wataan, xarfo R oo W lama socdo. Sidaa daraaddeed hadduu R waxaa la dhahaa once use, once write, more use it, hal mar wax ku qor, waqti badanna isticmaal. Sidaa daraaddeed CD-ga, CD kasta haddaad soo qaado waxaa ku qoran CDR. Waxaa loo soo gaabiyey CDR, compact disc recordable. Sidaa daraaddeed marka waxbaa lagu qoraa xogtee, waxaad ku qorto xogtii kama baabi'in kartid. Laakiin haddii CD-ga bannaan yahay, wax waa ku zaa'idin kartaayo waad buuxin kartaa. CD-ga saa soo sheegnay wuxuu qaadaa 700 ilaa 800 oo MB. Sidaa daraaddeed DVD-gana wuxuu qaadaa 4 gigabyte, ya 4.7 gig ayuu qaadaa ilaa 17 gig hadduu dual side yahay. Sidaa daraaddeed xasuusno marka waxaasoo dhan markaad waxaad u baahanaysaa combyuutarkaada mashiin ku jira oo rewritable ah, WR wata, ama DVD ha noqdo ama CD ha noqdo. Markaasaad cajaladaha wax ku qori kartaa ood wax ku duubi kartaa. Hadduusan taas ahayn waxba ku Blu-rayka waa la mid, DR ka waa la mid. Dhammaantoodba waxay tilmaamayaan waxyaalaha muhiimka ah ee combyuutarkaada u ah ee aasaasiga laga maarmaanka. Magnet hard diski, magnet hard diskiga waxa waaye hard diskiyada waxay leeyihiin waxa la dhahay speed, xawaaro. Macnaha RPM kan waa 5400 iyo 7200 iyo 10,000. Waxaa la lulay transfer rate speed the hard drive can be transfer data across it the bus. Macluumaadka waxa waaye si speed lah loo gudbiya. Marka hard diskigaada inuu imaa 5400 macluumaad tabinayo speedkiisa, ama in 7200 uu yahay. Marka waa muhiim, halka dambe unbaad ka arki kartaa haddaad fiiriso. Memoryada waxay leeyihiin wax la dhahaya iyagana lagu magacaabaa solid state ama flash drive oo storage deviceyada kuwa la qaadqaata. Waxaa ka mid ah compact flash, waxaa ka mid ah micro SD mini. Macro kuwan yaryar waaye macluumaadka oo meelaha card readerka loo. XD, XD ga waa brightness sign waaye oo ah barnaamij kuu saamaxaya runtii inaad macluumaadka si toora moviyadii wax la mid ah iyo gameska aad ku sameyn karto oo aad ku xiran karto. SD card waa taqaanaa. Media capacity, CD ROM, compact disc ayaa loo soo gaabiyey. Marka rewritable hadduu yahay midkaanayto, cajaladaas waxbaad ka tiri kartaa, waxbaad ku qori kartaa. Sidaa daraaddeed xasuusno DVD yadana way leeyihiin dhammaantooda. DVD DL macnaha waxaa loo soo gaabiyey dual layer, macnaha laba wax waa ku qori karaa, waa dual, waa double. Sidaa daraaddeed marka storage deviceka waxaa leenahay waa aaladaha wax lagu keediya, si joogtaana wax loogu keediya. Storage deviceyada waxay noqon karaan hard diski, waxay noqon karaan cajalad, waxay noqon karaan USB, laakiin waxay ku kala duwan yihiin capacityga. Mid waxaa laga yaabaa 2 gig inuu noqdo, midna 2 terabyte. Sidaa daraaddeed xasuusno fadlan inaad xasuusnaato inay saas ku kala duwan yihiin. Hard diskiyada marka waa kuwana waa internal waay, kuwana external. Dhammaantooda marka waxaad u isticmaali kartaa combyuutarka markuu ku jiro inaad iska fiiriso C location. Markaad tagto, right click siisa capacityga combyuutarkaada inta ku jiro combyuutarkaada hard diski, intaasa ka ogaan kartaa. Intaada combyuutar soo iibsana, laptop hadduu yahay wuu ku qoran yahay warqadda meesha saaran ama dhinaca midigta combyuutarkaada hard diskigiis intuu yahay ku qoran, processor ku jira ku qoran, memorygaada ku qoran. Waxaasoo dhan waa muhiim markaad combyuutarka iibsanaysa inaad iska fiiriso Casharkan waa casharkeeni shanaad ee maadadeeni A pluska storage device. Waxaan rajeynayaa qalabyada aaladaha wax lagu keydiyo in aada loo fahmay. Marka qeybtan waxaan ka hadlayna waa qeybtii hardwareka. Qeybta hardwareka waa install harddiskii hala rakibo, remove harddiskii, wax lamid ah iyo in lagu tusaa. Laakiin qeybta ugu muhiimsan markii operating systemka la joogo waa qeybta labaad oo ah sidii harddiskii loo qaybiya, partition loogu sameeyaa, harddiskii si install loo sameeyaa, harddiskii recovery see loo sameeyaa iyo sidee backup looga sameeya, waxyaalaha la midka ah dhammaantoodaba. Marka casharkan waa casharkeeni shanaad ee maaragtay storage device. Ano Cabdilifaad waxaa idinkaga tegay amaano Allah.